Waxaa la ogyahay maalin maalmaha ka mid ah Cabdullahi ibn Mubaarak baa magaalada Naysaabuura markuu galahaya baa layidhi, waa sheikha aan sheegaynin, wax farsakh ka badan ayaa dadku uga hortegi jiray baa layidhi. Mararka qaarkood inta oo kilomitir dadku ay taagan yihiin oo xadhig wax soo kiciya lama arko, waa maxabatan lahu. Haaruun Rashiid baa waxaa la yidhi imaanahayay, qof u imaanaya lama arko. Qoladii dowladda ahayd baa meeshii shurdadii iyo ku kacday, dadkii qaabila la leeyahay amiirulmu'miniin. Gabar xaaskiisa ahayd, qof caqli badan bay ahayd, waa la soo qaabilay oo dadkii baa la soo kiciyey oo gurbaanaa loo garaacay oo waa la soo dhoweeyey. Maalintii dambaa waxaa soo galay Cabdullaahi ibn Mubaarak, wax gurbaan u garaacaya iyo wax dadkii qasbay iyo la arag baa qof kasta xusul duub meeshii asaga looga toortagay adcaafan meel ka shishaysa baa lagu soo dhoweeyey. Markaasay tahay, Haaruun Rashiidow, adigu madax ma tihid bay tiri, ninkaasaa madaxa bay tiri. Yaa dadku ninkaa dawcan sidaa ay ugu soo dhoweynayaan oo sidaa ay u jecel yihiin oo qof lagu qasbahaya aan la arag, ninkaasaa madaxa bay tiri. Adigu taadu waxay tiri waa mid qasab iyo karhi ah bay tiri, waxba madax ma tihid. Waxaan ognahay jiil kasta hadda aad wakhti kasta nin kasta markii asxaabtii nebigood dad wada aclaama ahaayeen oo dad wada ajilla ahaayeen, ka soo bilow zamanu taabiciin ilaa yowmina haada, dowlad noqotay islaamka dowlad facaala ah oo wax qabatay oo khayr laheed, waxaa qasab ah dadka culummadaabay ku tiirsaneed. Waxaa garab taagnaa oo dhaqaajinahaya waa dadka culummada oo ahaa dadka tacliiminaya, dadka tawjiihinaya, masaalixdoodii diinta iyo midii dunawgiga hadba dadka tusahay. Hadda bal dadka culummada ah waa Ilaahay agtiisa wax kaga rabeen, yay wax uga rabeen, yay wax uga rabeen? Hay, asagii baa cilmigii bixinaya, asagii baa biilkii bixinaya. Waa sidaasoo Cabdullahi bin Mubaarak sabtaasoo ahaa baa maalinku dhintay baa la ogaadaa li rag badan oo ragga xadiidka ka dhegaysa oo talaamiiddiisa ah fuqaray ahaayeen baa li. Ma ogolaa jirin in la sheego lacagtuu kan u soo dhiibaya, ima sheegi kartid, u qaybi. Nin kasta biil baa iskaga yimaada joogto ah, wixiise iskaga socdeen iskaga socdeen. Waa sidii Zaynulcaabidiin oo Madiine ku samay jiro kale, wiilkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinku dhintay baa la ogaadoo biilkii joogsatay inuu meeshaa ka socdo. Dadkaas baa rabbaaniyiin la dhihi karaa. Waad aragteen ahlu kitaab meesha dadkii haakan mu'miniintii saatan loola hadlay fiiriya, fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana. Qoladii waxaa leeyahay ahlu kitaabka ah, nasaaradii, yahuuddii, dadkii hore oo ma ambiyada ahaa, waxaa ka daba maray kuwa culummo sheeganaya. Warithulkitaab ya'khuduuna carada hada aladnaa, xoogaagan Towreed markii qofku yimaa war igu xukmiya, haye xoogaa ma haysaa, ilmihii baa biil u baahane, jeebku gashanhaya. Wayaquuluuna sayukfaru lana, bal caawayaan toobad keeni doonaa berri, xoogaa hadda biil baan u baahana. Wain ya'tihim caradun miluhu ya'khuduuh, ninkii lahaa shalay waan toobad keenahaya, misna berri baa mid kale u imaanaya, bal xoogaa ii dhiib buu leeyahay. Alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaaba anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaq. Miyana Ilaahay wuxuu leeyahay aanan ballan ku qaadin waxaan xaq ahayn inaysan dhihin oo aysan sheegin. Maanta culummada in badan oo ka mid ah dadka horboodaysa, wa khaasatan Soomaali horboodaysa, bal adinku labadaa aayadoo midda ay gelayaan qof kastow bal miisaan isku saar. Anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu maa fiihi wadaaru laakhiratu khayrun liladiina yacqiluuna yattaquuna afalaa tacqiluun. والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المحسنين. Waxaa misna la tilmaamay dad weli macno leh inay ku jireen oo afraadahoo yar oo kitaabkii Towreed ama Injiil si toosa u haysta oo aan shilimaad ku qaadanayn oo aan waxba ku qaadanaynin oo maaragtay adduunyo aan ku raadinaynin. Markaasaa Ilaahay inaa laa nudiicu ajra almuslixiin, kuwa ajarkooda ma halaynayna leh.
Adigu marka qof kastow hadda waa Abuxaasimka aan sheegaynay, isku miisaan. Abuxaazim markuu Sulaymaan ibn Cabdilmalik uu weydiiyey oo yidhi waxaan jeclaa lahaa xaaladannadu waxay noqonayso markaan Ilaahay hor tagno inaan ogaanno, miyaadan aqoon buu yidhi. Aayadaha Qur'aankaa fiiri buu. Adigu dadka ashqiyadaana waa la tilmaamay, dadka baariyaalkaana waa la tilmaamay, muslixiinta waa la tilmaamay, mufsidiinta waa la tilmaamay. Adigu midkaad ka mid tahay wuxuu miisaan isi saarbi waad garan. Ilaa qofku hadduu rabo dadka hadal fiican ha u sheego, hadal qurxoon ha u sheego, in badan oo ka mid ah oo ifsaad hoos ka samaynaysa isagu waa is ogsoon waxaan uu samaynayo inuusan wax tabriirayo wax xujaa uusan u haysan. Maanta marka dadka culummada u ah, bal Soomaaliya qof kasta aayadaha ha ku miisaam. Dadkii hore culummada ahaa, dadka aan ka hadlaynoo rabbaaniyiinta, waa dadka aan sheegaynay inay wax ku qaataan iska dhaaf, inay dad wax uga raadsadaan iska dhaaf, xoolahoodii bay ku bixinayeen, dhibaatadaasay u marahayeen diinkii, intaasoo mushkilada bay u soo marahayeen. Waa dadka aan leenahay iyakoo safara oo la ogyahay safarta mashaqadeeda, darsi aan la baajinayn. Bal aduu ka war, darsi aan baaqanayn, dadkiina ay safar yihiin, weliba dad xoola raranahayo gaadiid wata ay yihiin, oo aan la rabin casharna in la baajiyo. Sheekh Maxamed waxaan marar badan ka maqli jiray, wuxuu yidhi Sheekh Yuusuf mararka qaarkood kitaabka jumcadana waa akhri jiriyo, ma joojin jirin. Markaasaan idhaahday, sheekh maanta waa jumce, jumco iyo jahli, jahligaa daran buu dhihi jiray, waa akhrinaynaa. Waa dad yool lahaa, waa dad hadaf lahaa, waana gaareen. Maxaa yeele maanta wuxoodii waatan waa miro dhaleen. Waad aragteen dadkaa hadda maanta iska daa inta u nisbo sheeganaysa oo is ogsoon inay mashaa'ikhdoodii yihiin. Raggii a'immada ahayoo salafka qaar badan waxaa laga hayaa oy adeegsadaan inay mashaa'ikhda dhihi jireen waxay naaloo mid yihiin waalidkanagi. Dee waa waalidkii ruuxda, qofkii wax ku baray waa aabbaha iyo hooyada oo kale, waa waalidkii xagga ruuxda. Dadka marka a'immada ah ama dadka culummada ah waxay ahaayeen dadka dadka ku hogaaminayey ama tusahayey ama mashaa'ikhda noogu ahaa waddadii xaqa ahayd. In Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min annaas, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaal fasu'iluu faaftaw bikayri cilmin fadalluu waadalluu. Soo xadiidkii Bukhaariga muusan ahayn? Ilaahay dadka ka siibi mahaya cilmiga intizaacan yantasicuhu min annaas, dadka inta qalbigoodii laga soo saaro caawa soo tooso xabadna uusan hayn. Walaakin yaqbidu lcilma biqabdi alculamaa, waxaa lagu qibdoonayaa cilmiga, ehelkiisii baa dhimanaya, kanaa rabbaanigaana dhimanaya, kanaa dhimanaya, kanaa dhimanaya, kanaa dhimanaya, xataa idaa lam yubqi caaliman. Waa waxa aan maanta joognoo kale, ittakhada annaasu ru'uusan juhaal. Qolo inta cimaamadahooda soo iibsatay, qamiisyadooda soo iibsadeen, duub u xirteen, shalana isbaaruu fadhiya. Hadda ogow ya waxyaalaha aadka u cajiibka waxaa ka mid a sida diinta islaamku ay noola fududaatay, waxa aan aaminsannahay say noola daciifeen. Shala midkii ama wax dhacahayey ama wax boobahayey ama qofku waa toobad keeni karaa, toobadda Ilaahay way furan, laakiin cilmigii goormuu barta? 23 sano waxyigii Nebi Moxamed ku soo degayey ma sanad gudihiis buu barta ama biluu barta? Marka kii hadda isbaaradii fadhiyey qamiisyo iyo isku riday, dhar qurux badan buu gashaday, cilmigii waa la weydiinayaa. Haddaan aan idhaahda aniga Yuusufa injineer baan ahay, aan dadka guryaha iyo u dhiso oo maaragtay, qofna wuxuu leeyahay wax aan ku aaminaya lama arka, waxaad haysataba lama arka, certificate maadaa wata ya. Anoo laysin wadan haddaan idhaahdo war bal gaarigaanaan kaxaynaya, gaariga isii, mid kasta wuxuu leeyahay war gaariga kuu dhiibi mahayo, derbiga ugu horreeyaad baad ku dhifanaysaa. Laakiin diinkii certificate uma baahno. War diinkaana ka adaga ogaada, waa xaqiiqata. Thaabit Albunaani fiiri, 40 sano iyo riwaayana 35 sano ayaan Anas binu Maalik laasimsanaabiyo, khaadimkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Imaam Mujaahid fiiri, oo ragga talaamiidda ugu waaweyn ah oo tafsiirka Cabdullaahi binu Cabaas ka qaaday, isaga iyo Saciid binu Jubayr iyo Cikrama iyo Caddo iyo ragga ugu waaweyn ay yihiin xagga mufasiriinta. 12 jeer markaan Cabdullaahi binu Cabaas Qur'aanka aan ku dul akhriyo tafsiirkiisii, ayuu wuxuu yidhi buu yidhi, waryaa akhri Qur'aanka, fasir, wa ana laka cawn, anna kaalmaan kuu ahay. Markaasaa irbi, yaa ustaad, ma adoo jooga ba anigu cilmigii akhrinaya? Warsoo inaad Ilaahay ku xamdisid maahan buu yidhi, adoo helahaya buu yidhi, wixii aad gara weydo qofaad ula soo noqotuu yidhi. Annaguna hadda labadii wadaada tuulo isku aragto baabah bay iska dhigaysaa, mid kasta wuxuu rabaa inuu ugu duub sarreeye mog. Taasu waxay ka turjumaataa xaqiiqatan, waxay ka turjumaataa inaan ikhlaasna ku arag. Laba, inay ku wada noolaato magaalo ma rabto. Saddex, inay tuulo ku wada noolaato ma rabto. Waxay ka turjumaysaa marka ikhlaas inuusan jirin. Waa wixii uu Sayd Cali uu yidhi oo kale, haddaad aragtid buu yidhi qofka xalqadiisa fadhiya buu yidhi, oo inta tegay xalqo kala fadhiiso cilmi dhegaysanaya inuu kahanahaya buu yidhi, waxay calaamad u tahay buu inuusan ikhlaas cilmigiisu ahayn. Maxaa yeele haddii waxaagu ikhlaas ay yihiin, qofkan adiga jahli buu ka baxaya, cilmi baad baraysa, kan kalena cilmi buu ka baranahaya, maxaad u dhibsanaysa? Muxuu yidhi Sayid Cumar, mata stacbadtum nnaasa waqal waladathum ummahaatuhum axraar. Camar bin Caasow, goormaa dadka addoonsateen buu yidhi, hooyooyinkeedu waxay dhaleen iyaka xore. Qofkii hadduu xerow kuu noqday, ma addoon buu kuu yahay adigii? Kuma ah. Waa inaad ku faraxdaa qofkii hadduuba wax baranahayo, hadduuba shiikh yeelanayo. Laakiin cilmigu waa midda aan sheegayna, caalimkaa rabbaanigaaba u baahaya qof caalim ah. Abu Xaniifa waxaa loo sheegalay masaajidkii xilqooyin cilmiyaha fadhiyey. Haye, maxay isweydiinayeen? Kuwa fiqhigii, kuwa cilmul adabkii. War shiikh ma lahayn buu imaam ah oo lagu daydo oo wax kala fasliya mayaa la yidhi. Kuwaas waxba ha ka rajaynayo, waxba ka imaam mahayaan, natiijo keeni mayaan. Cilmigu shiikh waa inuu leeyahay. Cilmigu shiikh aad wixii aad ula noqoto waa inuu leeyahay. Ee anaa inta wax iska soo qaata, waxaa la yidhi caalimkii weynaayoo Ibnu Abi Jamre baa dadkan hadda maanta batay oo inta xoogaa yaryar carabi la barto wax ka soo naqlistaan kutubta iska wax sheeg sheega, qofka xoogaa aadaabta sharciga aan ku toosnayn iyo markii agtiisa waxaa lagu yidhaahdaa le Ibn Abi Jamre waa la garanayaa, caalimka cajiibka ah Cabdullahi ibn Abi Jamre waa fulaan alcaalim markii la yidhahdo dhihi jiray buu laa taqulu hakada, huwa naaqil bas, naaqil waa nin cilmi soo u naqliyo. Laakiin wuxuu leeyahay caalimku sidaa waa ka duwan yahay, zayigiisu waa uu ka duwan yahay. Marka dadkan hadda Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Maxamed aan sheegaynay waa dadkaas waxay ku jiraan cadaadkooda ama safkaa waxay ku jiraan a'immada rabbaaniyiinta diinta islaamka halganka adag u soo maray, aad iyo aad ugu soo dhibtooday. Sheekh Maxamed baa wuxuu dhihi jiray dugsiyaal badan baa aabbahay i geeyey buu yidhi, aad buu u jeclaa buu yidhi qur'aanka ama waxbarashaduu yidhi. Wuxuu yidhi marka farti waan bartay, dhulkaa wuxuu dhibka badan baan ku noolnahay, biyo ma lahan, noloshiibaa adag, mar roobku wuxuu ka da'ayaa buu Itoobiya agteeda, mar Hobyo agteeda, mar meel kale waa guuraya dadkii. Marka dugsilada waxa laga yaabaa kuwana halkaa inay aadaan, kuwana mashriq aadaan, kuwana maqrib inay aadaan. Dugsigii marka waa kala tegay. Wuxuu yidhi shiikha intaanan u imaan bi cama ma dhaafin bi qur'aanka. Shiikha aad maxaa ka artay saa arkatay qur'aanka ku ah oo markuu qur'aanka kariimka uu aada kal faataxad, waxaan dhihi karaa wax kaloo kale lama ahayn. Hadduu baqara akhrinahayo iyo hadduu akhrinahayo suuratulfaatixa isku siba u ah. Isagoo caalim ah oo intaa cilmigii bartay ayuu qur'aankii bartay ugu. Shiikhu marka wuxuu yidhi markii hore igama warhayn buu yidhi inaana qur'aanka baran buu yidhi. Safar baan shiikhii isla aadnay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi markaan safartii isla aadnay, shiikhu wuxuu imoodaa buu yidhi sidiisoo kale inaan qur'aanka aqaano sheekh Yuusuf. Marka wuxuu habba mas'alaan ka warramaynaa oo mas'alaan ka hadlaynaa, markaasuu wuxuu la soo boodaa mar aayaddii, mar xadiis baan aadnaa buu yidhi. Qur'aankii markii la aadu yahay anuu ama wax ka badan wuxuu yidhi ma aqaano.
Magacaygu ma dhaafsana. Asagii markaasuu wuxuu yidhi aayad soo qaadahaya, suura heble ku jirta, Suuratulbaqara aayaddaas ahayd. Mid kaleo ku macnaha Suuratunisaa maxay ahayd aayaddii ii sheeg oo maxaan u sheegaa bi macamaa la joogaa, haddii la joogaa meesha la maraayo. Waa sidaas sida Sheekh Maxamed ku dhalis Qur'aankana. Markuu hadda raggii joogay baa jooga oo afkiisa ka fur, taas aniga afkiisa kama furin sheekha, oo qaar badan nool yihiin. Maalinba xisib baan bartuu yidhi. Qur'aanku waa intee juz? Waa 30 soo maaha? 2 bilood buu ku bartaa. Maalin kasta waxaan xifdi jiray hal xisib. Dee markii dambena waad ogeydeen da'bi buu u ahaa inuu Qur'aanka xataa la joojin jiray. Ogow marka markii Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Maxamed la soo qaado, haddii fuqaha la soo qaado, maxay galahayeen? Waa raciilul awal. Waad ogeydeen hameenkii dhexdaasoo halkan aan masjidkan 2 wiig ka hor miyay ahayd, Sheekh Cabdulqaadir waxa uu sheegahay uu lahaa mas'alaan inta ula imid baan idhi hadda ka horna maraan Nairobi joogna wuu ii sheegay. Aan idhi buu yidhi, Sheekh Daa'uud Xirse inta ii soo diray, "Sheekh, mas'aladaa ka warran." Orod kitaabka soo fiiri. Waxbay ila noqoto, waa kula soo noqdo. Soo sheekh saas ma ahan. War ma ahana, tuxfaha meesha saata waata ku qoran buu yidhi. Mas'aladan qaadigan ma xugmi karo buu yidhi, waa in asaga mas'aladan laga kor yeelaa buu yidhi. Kitaabka inta aan ku noqnoqonayo iiga sheegahayaa buu yidhi, waa taa saas ugu qoran buu yidhi. Haddii Qur'aankii lasoo sheego waa raciilul awal. Sheekh waa sidoo kale. Haddii cilmul adab la aado, maalin baan sheekaysanaa, markaasuu igu yidhi fanniga sarfigaa buu yidhi saan u barta fanni aan u barta lama arku yidhi, laakiin xoogaa qiradiisii iyo ma badsan buu yidhi, iyo maaragtay inaan akhriyo oo ama daraaseeye buu yidhi. Waa wax dee weliba caqliga bini aadamku uusan rumaysan karin qaar badan oo ka mid a, special dadka maanta jooga. Wuxuu yidhi maalin baa hadda ka hor shiikha fuqsad ka soo qaatay, Xamar baan imid buu, waa aniga Sheekh Mahad Alle, Sheekh Cali Samatar, guri baan degnay buu yidhi. 12 dersi baan dhegaystaa buu yidhi, 12 kitaab. Maalintu waa intee saacadood? Waa 12 soo maa? 12-kaa kitaab mid kastana anaa ku soo celiyuu yidhi. Balse waqtigiisa Alla ugu barakeeyey, mid kasta oo ka mid a 12-ka anaa ku soo celiye buu yidhi, oo muciidu darsi ah. Marka aan cishaha jamaacada ku tukanayo baan guriga tagnaa, faynuustanadaan shidanaabiyo, labadanadu islama hadalno. 12-kaa dersi waa wada dhegaysanaabiyo, nin kasta kitaabkiisu dhinac ula jeestaa. 12-kii dersi baan isla muraajacaynaynaa buu yidhi. Dee cilmigu waa muraajaco, waa xifd, waa naqaanaa buu yidhi. Waxaa isku go'an buu yidhi aadaanka iyo markaan 12-ka muraajacadooda dhammaynu yidhi. 12-kii dersi markaan muraajacadoodii dhammayno iyo aadaankii baa isku go'an buu yidhi. Waa la addimahaya, masaajidkii baan u dhaqaaqayna. Weliba afkiisu wuxuu iga yidhi weligay inta dersi soo fadhiistay buu Sheekh Maxamed Guuleed ma hurdoon buu yidhi, ilaa hal maalina mooyaane. Hal maalin baa indhihii kala qaadi waayey buu yidhi. Waa la yaqaanaa Sheekh Xasan Jaamac, aniga sheekhaan muqaabilkiisa fadhiisan jiray buu yidhi. Anaa darsiga sheekh ka soo qaban inta soo jiiday baan meeshii fadhiisiyey buu oo yidhi buu waxba maanta ma dhegaysan karo. Adiga inta iska tegay baan masjidka dhex tagaa iska seexduu yidhi. Darsigii oo laga baxay baan imid buu yidhi, Sheekh Xasan ku soo celinayo waa dhegaystay buu yidhi. Markaasaan sheekha inta u tegay baa sheekh maanta darsiga waa ka seexday, weligiina tanoo kale iguma dhicin. Halkaa fariisu waa igu tufay buu yidhi. Dib dambana iskuguma arbi weliga iyadoo darsi la aqrinaya hurda ima qaban buu. Sheekh waxaa keenahaya waa qalbigooda, waa ahamiyadda ay u hayeen. Maanta annakuna iska dhaaf intaasoo saacadood inaan gelinno, hal saac ama labaanan u quuri karin. Inuu maanta qofku inuu cilmigii islaamka inuu barto oo diintii islaamka barto 2 saac ama 3 saac keliya inuu 24-kii saac u geliyo, inta kale shu'uuntiisa iyo reerihiisa iyo adduunyadiisa iyo mashaaqishiisa iyo ha ku mashquulo. Marka maanta waxaa karaamo ugu filan ma ahan inaysan dadan karaama ka dhacan yihiin. Maalinba wuxuu yidhi annakoo sheekha la soconna baan meel degnay buu, waa xilligaa safarka ay yihiin oo kitaabka la akhrinayo, safarna la yahay, geed hoostiis baan degnay buu yidhi. Wuxuu yidhi oonkii naftiiba noo yimid, gaajadii naftii baa noo timid, go'aan lahaabaan wuxuu saa inta u duuduubaan sheekha u barkiyey buu yidhi. Markaasuu sheekhu saa u jiiftay buu yidhi.
Markaas sheekh inta usoo dhawaadaan waxaa idhi, wacda la ajiibahayaaye aad tiraa, war sheekh ilaah noo bari. Markaasaa nabi sheekh oon baan u baqbaqtinaynaa. Markaasuu yidhi inta saa gacmaha u taagayo, aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Intaas daruur wuxuu yahay annakii aanaa dhabsanayn ba gabababax soo tiri, war kutubta, war kutubta, kutubtii baan go'yaashiiya ku laalaabano, geedka hoostiisa la galnay buu salkii iyo iskula aadin. Waa intaan hadda muuqatuu yiri, meel gelgelinoo halkaana ayaa buuxsantuu yiri. Meeshii baan aadnay, biyahanagii baan cabnay, weelashaan wadanaan dhaansannay, wixii baan ku istareexnay. Markaasaa idhi buu yiri, oo sheekha hadda badarna waa loo baahanyaa nafa dee hadda biyo haddii la cabay halkee lala aadaya? Markaasaa inta sheekh u yimid baa sheekh lama dhaqaaqi karo, gaajay nooga caddahay. Sidii oo kale uu sameeyuu yiri. Ma cirkaa laga soo tuuray? Waa dhul baxgooyaabi waxa la marhaya, waa la yaqaana dhulkaas meesha la degaya, soo maa? Nin baaba haaman la ordahayuu yiri, damag damag damag, aawo culummo alla meeshaan roobkii ka muuqday. Markaasaan waa kuwaan biyaha annaga kor taagana keen habi igamana dhaqaaqi kartaan buu yidhi, biyaha anaaba xoola haysta meeshaane, neef buuba noo soo qalay buu ninkii, biyihi haamihii waa la dhaamin. Waa mid midna ayaka xataa loo soo dira ah oon meesha wax kala jooginna, ma ogtahay? Ilaahay wuxuu doono addoomihiisa ku karaameeyaaye, ma ogta? Marka dadkaas waxa ficilkaa oo mushaahidkaa oo muuqdaa horta karaamo kasta ka badan. Waxa ay dadka islaamka u qabteen, juhdiga ay bixiyeen, qof caadiya iyo qof muraaciya iyo qof haddii Alla kuu roo yahay wax uu qaban kara ama samayn kara ma ahayn. Waata waxa haddaan Ilaahay dartii loola jeeda, laba beri saddex beri markay tahay waa kala faniinahayaan. Wax markii dan yar lagu raadinaya maalinkii la waaya dantii waa kala tegahaya. Laakiin dadkaanu waa sidii uu yiri oo kale ee Xabiibulcajami, inta xoogaagu haysta ilaa sadaqaystay buu islaantiisa u yimi. Ma islaam baa hadda waxaa taqaana dambiishay qaba, orod biil keen baa la reerkii, biil baa loo baahan yahay. Markaasuu yidhi, naahedha ii kaadi buu yidhi, axad kariim ah oo sakhiya baan u shaqaynayay buu yidhi, weydiisaga maaragtay waxaa ka fiican buu yidhi inuu asagu iska kaa siiyuu yidhi, ii kaadi. Marka iyana waxay soo isleedahay mid baa waxoogaa u soo wado mushaar keenaya, isna wuxuu ii jeedaa camalkayga Ilaahay dartii baan dee u camal falahayay, ii kaadiya hadda baryaya hadda ha igu riixine. Marka Ilaahay dartii bay u camal falahayeen, maantana natiijadoodu waa hayaan, waa kuwa mashaariqi alardi wa maqaaribihaa. Sheekh Maxamed baa wuxuu markaan wasiirka ahaa buu yidhi, marna wasiir ku-xigeenka ahaa, baa galbeedka wuxuu yidhi mar kasta qofkii ka yimaadaba waraaquu wadaa buu yidhi. Raggii wuxuu qaar badan magacyaalkoodii waa hilmaamay buu yidhi. Markaasa wuxuu yidhi raggii culummadaha waraaqa ii soo qorahayaan, qaar waa xasuusanahay buu yidhi, qaar badan waa hilmaamay. Sheekh raggii darsigii noocaas ahaa, darsigii noocaas ahaa, xilligii noocaas ahaa, xilligii noocaas ahaa, intoodii badnaa waa hilmaamay buu yidhi. Dee waa fatro dheer baa wuxuu yidhi ka soo wareegtay buu yidhi, waana dadkii wax ka bartay. Haddaan anakuna maxaan rabnaa? Kii xoogaa xirow kuu noqda meesha inuu kuu fadhiyo adiga maaragtay uu yidhahdo halkee habba ku dambaysay, halkee ku maaragtay oo qof neef meel ugu xiran oo kale uu noqdo. War waxaa diinta islaamku noocaas ikhlaas maaha. Qofku Ilaahay dartii waxa ha u bixiyo, diinkan wax kale kuma soco karo, ikhlaas buu ku soco karaa, wax kale kuma soco karo. Dadkii mukhlisiinta ahaana sidaasaa waxoodii ku socdeen. Qoladii aan mukhlisiinta ahayna wax atharahoo kale ayaan baa un la yidhi wadaadkii hebelaha wax atharahoo dambe oo ka hartay lama arko, khalaas meeshaasu ku dhammaaday. Waad aragta rag badan baa kutuba sanifahayay, lama arko, waa iska daa'ic, xabadana lagama hayo. Qaarna hal mid bay sanifeen, guri kasta iyo meel kastuu yaalla, qof kastoo islaama baa ku intifaacaya. Waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan qofka ikhlaaskiisa. Maantay marka dadka a'immadanada ah waxaan u xusaynaa inaan markasta xasuusnaano inuu ogaado qofka muslimka ah inuu jazaar noqdo lama rabo, inay ogaano amaal nagu leeyihiin, inaan u ducayno. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina. Ogow waaba caamatulmuslimiin buu dadkii saas lahaa. Maxaad u malaynaysaa qof amaal kugu leh oo adigii wax ku baray, ama kii wax ku baray wax sii baray, ama kii marta ka sii dambeeya wax baray, amaal weyn buu kugu leeyahay. Waa bimansilati alwaalid, inaadan ducada ka hilmaamin, adbaaru salawaad aad u ducaysid, waqtu saxarka aad u ducaysid, maalin kasta iyo hameen kasta aadan shiikhaagii sida aadan waalidkaaba aadan u hilmaamayn asna aadan u hilmaamin.
Taasu waa waxa keenaysa markaan ayakii xasuusanno aabaada cilmiga noogu ahaa, kaanagiina inuu nacfi yeesha waa waxa keenaya. Aljazaau min jinsi alcamal, kamaa tadiinu tudaan. Adna ha dhowto dad Ilaahay wuxuu kuu ogayaa saasoo kale kuugu soo duceeyey, saasoo kale kuu soo xusa, saasoo kale wax kuugu sadaqeeya, saasoo kale maaragtay wanaag iyo khayr kugu xusa. Laakiin sida maanta badatay, maya, kaasu wadaad buu ahaa, anna wadaad baan ah, xir warkiis, anaaba hadda jooge, maa warkayga la dhagaysto. Wixii unku ag taagnaadaba maalma markii qabriga yarka lagu kakabiyo, markaas aadna dikrigaaga u dambaysa ogow. Kow mid kala imaanayo le asna warkiisa xira, kaas anaa hadda maanta booskiisii jooge. Ma aha sidaas. Diinta Islaamku dadkii culummada ahaa waxay ahaayeen dad xilliga ay joogaan oo axyaada yihiinna isjecel yihiin, ismaxabeeyaan, isku jecel, diinta Islaamka ku walaaloobay, maxabo ay ka dhaxayso midda qaraabadooda kala dhaxaysa ka xoog badan. Markay dhinteenna noocaasoo kale ay isku xiriiriyaan oo ay iskugu duceeyaan. Bal waad aragteen, iska dhaaf mid asaga waxbaraya, Cabdiraxmaan binu Mahdi fiiri, Imaamu Axmed fiiri, intaasoo a'immada Islaamka ka mid a. Imaamu Axmed wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bin Mahdi, markaan arkay kitaabka Risaala uu alifay buu Imaamu Shaafici, maalintaa laga bilaaba buu yidhi, ma jirta salaad aan tukaday buu yidhi ilaa sujuuddan Imaamu Shaafici ugu ducaynayay.
Bishaaro dadweynow, maamuuska reerkii iyo marti sharafta meel cunto macaan baan u hayaaye, mudanayaal iyo marwooyin, bilkhayr dhaha oo Mister Hamuus Grill baan idiin sidaaye. Madal aroos iyo maamuus casri ah haddaad maskaxda ku hayso, maqaayadda Mister Hamuus Grill mar uun gaar oo day.
Waxaanu joognaa makhaayadda Xumus Grill oo ku taala Dublin. Cunto macaan, service macaan wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan, hilbo la foornaynayo, madaxiyo mijo nooc walba.
Mister Hamuus Grill waxay ku taallaa magaalada Columbus, gaar ahaan wadada Bethel Road, ama GPS ta jam ku siiso oo degdeg u gaar. Adreeskana waa 1450 Bethel Road, Columbus, Ohio 43220. Waa sida shaashadda kaaga muuqatee, ama kala xiriir 614-273-444. Mister Hamuus Grill, Hamuus Grill.